Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardayda fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga. Waxaan u ballansaneen horey, waxaan usoo gabagabaynay wuxdadii shanaad. Waxaan u ballansaneen maanta inaan bilowno wuxdada lixaad ama cutubka lixaad. Cutubka lixaad waxaan ka bilaabi doonaa isagana hadii leeyahay cashirkiisa koowaad. المادة اللغة العربية للصف السادس الإعدادي، الوحدة السادسة، إصلاح ذات البين. هذا هو العنوان الكلي للوحدة. عنوانka wuxdada إصلاح ذات البين، dadka dhexdooda oo wanaag laga shaqeeyo, la heshiisiiyo. Laakiin darsiga khaaska annaga u socnaa waa kan الدرس الأول, darsiga koowaad, wuxdada lixaad, oo ah التشاجر بين أحمد وعمر. Tashaajur waa muran iyo isqaqabsi dhex mara, ee dhex maray ninka la yihahdo Axmed wa Cumar. Isqaqabsi, dood, muran, is afdhaafid, wixii aad ku sheegtid bayna Cumar wa Axmed. التمهيد: من منكم رأى شخصين متخاصمين في طريق؟ Hadda ka hor yaa idinka kamid oo arkay laba shaksi oo jidka dhexdiisa ku murmayso, ku doodayso oo ishaysato? Ma aragtay? هل تقوم اثنين، هل تقوم بمصالحة بين شخصين؟ Laba qof oo ishaysata aragto, musaalaxa iyo dhexdooda maslaxa inaad ka dhalisood nabadayso ma yeeli lahayd, mise inta fiirisa ayaad isaga tegi lahayd? ثلاثة، هل التشاجر مفيد؟ Isqabsiga, muranka iyo dooda aan maaragtay laba qof isqabsadaan wax wanaagsan miyaa? Faa'iido ma leeyahay? انظروا إلى هذه الصورة، صورة تدل على شخصين متخاصمين، وبعد التخاصم قام بعض الأصدقاء إلى المصالحة فيما بينهما، والآن اتفقا وتصاحب كل واحد منهما على الآخر. Waa laba qof marka dood ayaa meesha ka dhalatay ujeedaan. Marka hore waa murmeen, kadib waa la heshiisiyey, haddana waxaa waaye dad maaragtay heshiisa oo isa salaamay. العرب كان فارح وجامع في طريقهما إلى البيت بعد العودة من المدرسة، فرأى فارح زميليهما أحمد وعمر يتشاجران في الطريق. فارح iyo Jaamac ayaa في طريقهما jidkooda ay ku socdeen إلى البيت guriga u socdeen، بعد العودة kadib markay kasoo noqdeen من المدرسة iskoolkii. فرأى فارح, Faaraxay wuxuu arkay زميليهما labadoodii saaxiib oo Axmeda iyo wa Cumara labadaas ahaa, يتشاجران iyagoo murmaya, في طريق jidkaas ku murmaya kor ka arkay. وعلى الرغم من الفصل بينهما, inkastoo markaas isku dheganeen oo dhexdooda xoogaa fasli ama kala fogaansho uu ku jiray, إلا أن أحمد وعمر, si kastaba haatee Axmed iyo Cumar, ما زال كل واحد منهما, mid kasta ayaga kamidaba wuxuu ahaa يتوعد الآخر, mid mid kale u dhaaranaya, haddaanan beerka ku jarin, haddaanan saas ku yeelin, يتوعد. Faarax ayaa warkii bilaabay, wuxuu yihi: يبدو لي, ani waxaa ii muuqda, saaxiibkiisa u sheegaya asaga la socday oo ahaa Jaamac, يبدو لي أن الأمر خطير. Warni Faarax, Jaamac, arrinka waxaa ii muuqata meesha inay xaaladdu khatar tahay oo raggaas murmaayo arrintu ay meel xun ay ka taagan tahay. علينا waxaa waajib nagu ah بالعودة inaan noqono فورا si deg dega, yani سريعا si dhaqsana u noqono. وليأتي زملاؤنا المتواجدون, asxaabteenna kale ee meesha ka agdhowna oo joogana ha noo yimaadaano, حتى يساعدونا si ay noo caawiyaan, على الصلح inaan maslaxa ka dhalino, بينهما labadooda dhexdooda. Marka wuxuu yidhi, Faarax ayaa hadlaya, Jaamac ayuu ujeediyey, wuxuu yidhi: Arrintu arrin sahlan ma aha, muranka meesha ka dhacay ujeedaa muran waxa waa xaaladdu khatar waaye, si dhaqsa waa inaan u noqonaa. وليأتي ha noo yimaadaano زملاؤنا asxaabteena المتواجدون laga helayo ama jooga halkaas, حتى يساعدونا si ay noogu caawiyaan, على الصلح inaan maslaxa ka dhalino, بينهما labadii nin ee Axmed oo Cumar ahaa. Jaamac ayaa isna ra'yigiisii dhibanaya. Jaamac: ولكن الوقت متأخر, warniya waa daahsana, waqtiga waqt dambe waay. ألا تعتقد, miyaadan u malaynaynin, أننا annaga adiga iyo anigaba, سنتعرض inaan la kulmi doono ay nagu dhici doonto, lillawmi canaan iyo walcitaabi inna lala dagaalo lala canaanto inay dhacdo oo xaafaddii waa dahdeen Maxaad ku daahday in la dhaho, miyaadan arrintaas iyadaa kugu soo dhacaynin oo aadan ka cabsanayn, uu yidhi. Marka xoogaa cudurdaar in raadsado ayuu damay, waayo waqtigii la sugayo waqti ka dambeeya joogaan. Alaa tactaqidu annana sanatacarad, ma u malaynaysa inaan la kulmi doono lilawmi walcitaab, canaan iyo maaragtay ayadoo la ciqaabo inay la kulmaan. Faarax wuxuu yidhi: ina alhadafa aladii nascaa ilayh, warniyow Jaamacow, taas waa laga yaabaa, laakiin ina alhadafa, ujeedada, aladii kaasoo nascaa ilayhi aan u soconno, nabiilun, waa mid aad u wanaagsan, hadaf wanaagsan aan u soconno. Walacala Allaha yuwafiquna, waxaa dhici karta Alla subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo lisulxi, heshiis baynahumaa dhexdooda aan ka dhalinno inuu Ilaahayna waafajiyo ayaaba dhici karta. Indama ilaa Faarax wa Jaamac, Jaamac iyo Faarax waxaa kusoo biiray, indama waxaa kusoo biiray, ilaa Faarax wa Jaamac waxaa kusoo biiray bacdu zumalaa'ihima, asxaabtooda qaar ka mida. Fa wasaluu, waxay gaareen, jamiican dhammaantood, ilaa xaytu yaqifu Axmedu wa Cumar, meeshii Cumar iyo Axmed taagnaayeen ay isugu booteenayeen, ay ku marmayeen, ay labadoodiiba ay dhammaantood wada gaareen. Waltaqow bikulli waaxidin minhuma, waxay la kulmeen mid kastoo ka mid a labadoodii, cala infiraadin, si shaksi shaksi ula kulmeen, gooni gooniya, bal adiga xagga usoo bax, adna xagga usoo bax, way la hadleen. Wataxamaluu bikulli sabrin, wayna adkaysteen, sabar kasta ayay u adkaysteen. Waistimaacin, dhegaysi ayayna galeen kulligood, nin walboo doodayna dhegaystaan oo adkaystaan oo ay ku noqdaan aysan ka quusanin. Ilaa shakwa, maxay dhegey? Waistimaacina dhegaystaan, ilaa shakwaahuma, cabashadoodii inay dhegaystaan, wixii nin walba uu sheeganaya inay dhegaystaan. Wa baxathuu, waxay raadiyeen markaan, can xallin, xal ay gaaraan, xalkaasoo yurdiihimaa, labadoodiiba raalli ku noqonayaan, oo Axmedna raalli ku noqonayo, ninka yihahdo Cumarna uu raalli ku noqonayo. Uma jamacuu baynahumaa, kadib labadoodii markay gooni gooni ula hadleen, jamacuu, way kulmiyeen, baynahumaa labadoodii. Watamakanuu, waxaa u suurtagalay, min musaaxabatihimaa, inay saaxiib ka dhigaan oo saaxiibtisiiyaan. Fatacaanaqaa, way xabad saareen oo qoorta ay isqabsadeen labadoodii markay heshiiyeen kadib. Wactadara, wuuna u cudur daartay, kullun minhumaa, mid kastoo ayaga ka mida, lilaakhari, kii kale u cudur daartay, iga raallo, waa gafu yidhi, maaragtay, waa xaaladda waa naga halawday, anigana waa saas, raalli awal. Wa bacda daqaa'iqin, daqiiqooyin yar kadib, laaxada, wuxuu mulaaxadeeyo meel ka fiiriyey, Jaamacu Axmeda wa Cumara, labadii la heshiisiyey, yataxadathaani, ayagooba sheekaysanaya, wayabtasimaani, oo dhoolla caddeynaya, isu qoslaaya ayuuba meel ka fiiriyey. Faqaala, wuxuu lizamiilihi, saaxiibkiis Faarax uu ku yidhi: undur, bal fiiri, kaana waxaabaad u malaysaa Axmeda wa Cumara labadoodu sadiiqaani inay laba saaxiiboo lam yatakhaasama, aanba murminba abadan weligood, laba saaxiib oon weligood murmin inay yihiin ayaad u malaysaa. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, tamarata maa qumnaa bihi, mirihii aan wanaagsanaa ee wixii aan u istaagnay oo heshiisiintaa ka dhashay, miyaad arkayn siduu u wanaagsan yahay labada qof oo isdilaya hadaan ka tegi lahayn? Qaala Farax uri: layta jamiica annaasi yashcuruuna biqiimati almusaalaxati. Alla dadka dhan, layta jamiica annaas, dadka dhammaantood hadday ahaan lahay, yashcuruuna, kuwa dareemaya, biqiimati almusaalaxati, qiimaha iyo wanaagga ay leedahay heshiisiintu lala heshiiso bayna almutaqaasimiin. Dadka dhan maxay dareemi waayeen qiimaha ay leedahay heshiisiinta la heshiisay bayna almutaqaasimeyni ama mutakhaasimiina, bayna almutakhaasimiin andhano waa jamcu karsaana ka dhig, bayna almutakhaasimiin, dadka ishaysta heshiisiintooda qiimahooda dadka dhan hadday dareemi lahaayeen arrinta, arrin fiican ayuu ahaan lahaa. Wasala Faarax ayaa wuxuu gaaray ilaa beyti, gurigiisa. Fawajada, wuxuu arkay, umma, hooyiis, tantadiru, inay sugayso, bibaabi almanzil, guriga albaabkiisaba inay ku sugayso. Waalqalaqu, cabsida iyo walwalkuna, baadin calayha, ay yadharu calayha, uu ka muuqdo cabsida iyo walwalka iyo carada ay u qabto daahitaankiisa maaragtay iyo waxa ku dhacay iyadan ogeyn. Qabla an tas'alahu, intaysan warsaninba ka horba, can sababi ta'khurihi, sababta uu usoo dahay intaysan weydiin ka horba, sallama calayha, wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, waa salaamay. Wa xakaa laha, wuxuuna uga sheekeeyey, maa xasala, wixii dhacay oo labadii wiil isdagaalaysay ayuu uga sheekeeyey. Markaas qaalat ilummu, hooyadii markay sheekadii dheystay kadib waxay tihi libnihaa, wiilkeedii Faaraxa waxay ku tidhi: Abuuka lam yaxdur ila alaan, aabbahaana ilaa hadda maba imaaninba. Yaa Faaraxu, Faaraxu. Tacajaba Faaraxu, Faarax wuu la yaabay, min dalika arrinkaas, aabbihii oo waqtigaas maqan wuu la yaabay. Walaakina waalidahu, hasaate aabbihiis ayaaba wasala yimid isla markiiba iyagoo taagan. Wa sallama, wuuna salaamay, calayhima labadoodii, wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yidhi. Wa qaala, wuxuuna uu yidhi aabbihii: kaannakumaa munzacijaani lita'ahuri, waxaad moodaa inaad la wareersan tihiin oo wareer aad uu idin hayo, lita'ahuri, daahayga inaad la wareersan tihiin ayaad moodaawo. Oo uu dareemay in daahiisa iyo daahitaanka u daahay ay xoogaa ay maaragtay arrintoodii ay isbeddeshay. Marka arrinkii inzicaaj inuu idin geliyey ayaad moodaa daahitaankaygi oo wareer iyo madax xanuun idinku riday. Qaalat ilummu: haa, nacam, haa, ay tiri hooyadii. Walacalla alcudru, waxaa laga yaabaa cudurdaarkaagu, muqnicin inuu yahay midna qancinayo oo aan maaragtay ku qanacno. Qaala alwaalid, abii wuxuu yidhi: udurirtu, waxaa laygu qasbay, ila albaqaa'i, inaan iska joogo ayaa laygu qasbay. Yaa la joogaysaa? Maca zamiilayni, laba saaxiib oo aan saaxiib ku nahay, filcamali. Waxaan ku qasbanaaday inaan la joogo oo laygu qasbay laba saaxiib oo shaqada, filcamali, shaqada aan saaxiib ku nahay oo takhaasamaa, murmay, dooday, isqabsaday. Watamakantu, waxaana ii suurta gashay, bacda juhdin shaaqin, dadaal aad u adag kadib, min islaaxi maa fasada baynahuma, inaan hagaajiyo oon maslaxeeyo maa fasada, wixii ka halaabay ee ay isku haysteena, baynahumaa, dhexdooda ka hadlaysnaa inaan hagaajiyo ayaa ii suurta gashay. Ibtasamat, way qososhay, alummu, hooyadii way dholo caddaysay. Wa qaalat, waxayna tidhi: ina bnaka, wiilkaagan kan ah, Faarixun, Faaraxa, ta'akhara, asna wuu soo dahay, aydan asagana, ta'akhara aydan, asagana wuu soo dahay. Oo muxuu ku soo dahay? Liyuslixa, si uu u maslaxeeyo, bayna mutakhaasimayni, laba dooday oo ama isqabsatay oo ama murantay oo min zumalaa'ihi, saaxiibihiisa ka tirsanaa. Nadara alwaalidu, aabbihii ayaa fiiriyey wiilkiisii, nadrata icjaabin, eegmo ama dayid la yaab iyo cajiib ah, inuu ma shaqada uu wiilku qabtay isagana uu ku farsayo la yaaban yahay. Ilaa Faarax ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina sulxa, dadka dhexdooda, ina sulxa bayna annaas, dadka heshiis dhexdooda la dhigaayo, camalun, waa shaqo, jaliilun, weyn. Waqad xatanaa, wuu nagu booriyey ama wuu nagu tirtirsiiyey, diinuna alislaamiyu, diinkeenna islaamkana wuu nagu booriyey arrinkaas, calaa islaaxi daati albayni, inaan ka shaqayno dadka dhexdooda heshiis in la dhex dhigo ayuu nagu booriyo, nagu dhiirigeliyey.